Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Waxaan rabaa kulmadii shalay dhaceen ayaan rabaa inaan dhowr arrimood aan ka dhaw. Waxaad ogaataa shalay kulmo qaar ayaa la cayaaray, saa wada ognahay. England, adiga Isbaanishka iyo Jarmalka dhan ayaa la wada, ilaa iyo Faransa ayaa la wada cayaar. Waxaan rabaa kulamadaasoo dhan aan rabaa inaan ku dulmaro. Waxaad ogaataa Fulham iyo Aston Villa 1-0 Aston Villa ayaa ku adkaatay. Fulham waxaa layidhi adiga meel aad u socoto male, top fourka aniga ayaa ka qayb gala oo cad bes. Adiga Fulham sidii ayaa loogu badiyay. Atletico Madrid adiga 0-0 ayaa lagu celiyay. Saas ay tahay Atletico Madrid rosa ayay qaadatay. Julian Alvarez nin lahay ayaa rosa qaatay nine goal. Waa taas, waan kasii socon doonaa. 0-0 ayay ku dhamaatay. Waxaad ogaataa RB Leipzig iyo Bayer, adiga Bayer oo adiga aan wada ognahay, Harry Kane oo adiga kulmadii ugu dambeeyey adi shan jaale ay u buuxsan, saas darteed shalay wuxuu u joogay kor ayuu saarnaay. Waxaad ogaataa RB Leipzig shalay way ay dadaashay, adiga 40 daqiiqo ayay waxay ku dhalisay laba gool, laakiin adiga wax walba bilcagis way isbedeli doonaan. Adiga half-timeka waxaa lagu maray 2-0-ka ayaa lagu maray, waa laisku soo laabtay 62 daqiiqo adiga gool ayay heshay Bayer, 63 daqiiqina goolkeeda labaad. Waxaad ogaataa hal daqiiqa gudihiis, 3 daqiiqo gudaheed ayaa 2 daqiiq, hal daqiiq gudaheeda laba gool loogu dhaliyay. Cayaarta 2-2 ayay naqatay. Adiga 83 daqiiqina adiga waaba loo saddexiyey, dadkii labada lahay aaba loo saddexiyey. Markii loo saddexiyey adiga RB Leipzig heer waxay ay gaartay 95 daqiiqa in bareejada ida ay ciyaartii loo saddexiyey canqar sac kooxdii labada laheed idaa bareejo raadiso. Cayaartaas waxay ku dhamaatay kolle Bayer horyaalkaas way ay qaatay ayaa la dhihi karaa. Kolle had waxaa dhiman laba kulan ayaa harsan. Waxaad ogaataa laba kulan idoo ay harsan tahay ayaa 11 dhibcood looga hayaa horyaalkaas. Bayer shalay horyaalku way u dabaaldegta ayaan dhihi karnaa. 11 dhibcood laba kun lix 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 leewe ma dhow xisaab. Bayer koobkeeda ayay saas ay ugu dabaaldegta ayaan dhihi karnaa. Kulan wuxuu dhex maray, saan wada ognahay, Everton iyo Ipswich. Waxaad ogaataa Everton waxa ay samaysay 26 daqiiq ayay gool dhashatay, 35 daqiiqna way ay labaysay cayaarta iyadoo isdhahayso badis is Everton. Waxaas waa laga diiday. 41 daqiiq iyo 79 daqiiqo waxaa la yidhi 2-2 haddaan ku kala tagna ka warnaa layidhi. Guriga Everton ee maarata waxaa la joogay magaalada Liverpool ayaa la joogay, gurigeeda Everton ayaa saas lagula galay. Waxaad ogaataa Leicester kulan ayna baan caadi ahayn ayay qaadatay. Kooxdii Serie B socotay iyada waa is lafay iska shidan, 2-0. Vardy ayaa 17 daqiiq dhaliyay. Adiga 44 daqiiqa goolkeeda labaad ay heleen, 2-0-kaas ayay ku dhamaatay. Wayn garbahay isqabsadeenoo toosay isku raaceen dadkaas, ma kala haraan. Serie B ayay sanadkan ay kasoo wada cayaar rabaan. Okay, waxaad ogaataa saa wada ognahay Champions League, maadaama dad walbo Champions League oo waxyaalo badan ay dhigahayaan. Waxaad ogaataa kooxdii Paris ahayd adiga horyaalka maadaama mar hore ay xaqiij lix kulan ka hor ay xaqiijisatay, shalay adiga waxay samaysay adiga line upkeeda dhan hal nin bis ayaa kusoo bilowday, halka nin oo wiilka oo aan Portugaaleeska dhexda u dheel bis ayay kusoo bilowday, inta kale way bedeshay. Waxaad ogaataa 20 daqiiqo own goal ay iska dhaliyeen, 45 daqiiqo, 45 daqiiqana waa loo labeeyey. Adiga 46 daqiiqa ayay bareejo heshay, hal gool ay keensatay, laba iyo halkaas ay ku dhamaatay. Adiga Paris sidii ayaa loo badiyay, kulankeeda labaad oo xiriir ah ayaa laga badayaa horyaalka. Okay, aan ka tagno Napoli. Aan wada ognahay chance ay ka heshay Inter kulankan kulankii ka horreeyay ay ka hesho oo Inter la tumay oo adiga Bologna ay tuntay ayaa adiga natiijo noocaas ah markii ay heshay saddex dhibcoodna ee horyaalka ay ku hayso. Mar laba inaan qof ma taagin. Antonio Conte wuxuu taagaya ina horyaalka aan dhigayaa laygu soo loo taagan. 1-0 ayo adiga halka gool, hal gool waxay heleen 24 daqiiqo, goolkaas ayay ku dhamaatay. Adiga hogaankan waa usii dheereystay. Inter Milan naftarkeeda way ay badaso gurigeeda ayad 1-0 oo adiga penalty ahaay 9 daqiiq ee ku dhashatay ayay ku dhamaatay. Waxaad ogaataa labada hogaanka isku haysta Italy sidaas ayuu Italy saddexda dhibcood sidii ay u taagan tahay. Waxaad ogaataa kulan wuxuu dhex maray Real Valladolid maala iyo Barcelona. Barcelona iyo Real Valladolid xilliba caadi heer. Waxaad ogaataa Barcelona waxaa laga dheliyey adiga 6 daqiiq idoo ay mareysa fraction goal fraction eh ayaa laga dheliyey, goal fraction ayaa laga dheliyay haba laga dhaliyay muxume. Adiga goolkaas reflectionka ahaay waxaa loo soo qoray adiga wiilka dhaliy ayaa loo qoray, laakiin qof shuudka asaga ayaa shuud qof ayaa ku dhacday, waa ayna gashay, tababar portiero wuu u qabo waay. Okay, waxaad ogaataa iyadoo la yaaban yahay lisdhahayo Barcelona aan Barcelona caawa mulu dhigin rabaa, maadaama tababareeda isbedel badan oo sameeyey, isbedelada oo sameeyey xitaa academy ayuu meesha kasoo wada buuxiyey. Waxaad ogaataa Fati iyo asxaab badan oo meel fadhiyeen ayuu adiga meesha la yimid. Waxaa ku jireen Gavi iyo Pedri ayaa ku jireen, inkastoo Gavi dhaawac loogu saari doono. Adiga waxaa meeshaas ilmo yar yar adiga oo Chelsea ay soo qaadeen difaaca iyo adiga waxaa wada dhiilaya dad waaweyn oo dhan. Adiga waxaa ka dhiilaya Pedri iyo waxa neel abka ah. Okay, inta kale binjile ayaa keenay, laakiin xaalka ayaa ku xumaado. Odayga 45 daqiiqo hore waa la marsiiyey, ilaa iyo 52 daqiiqo asagoo yaaban ayuu wuxuu yidhi xaalku waa xun yahay. Yamal iyo istaaga Yamal ayuu iyo adiga wuxuu istaajiyey John iyo wuxuu istaajiyey Raphinha ayuu istaajiyey. Ilmihii adiga goolka lahay adiga waa loo kala sarifay, sidii ayaa la yiri iska dhigan iyo Olmo ayaa la keenay. Raphinha ayaa adiga 54 daqiiqa u dhaliyey, 61 daqiiqana cunu ilmihii waa loo labiyey. Waxaa la yiri orodoo iska tagaa, gurigiina aada. Waxaad ogaataa Barcelona hogaanku waa ay dheereysatay, 79 dhibcood ayay leedahay, meesha ay ka leedahay Madrid oo caawa dhiili rabto ay leedahay 72 dhibcood. Haddii ay kuftana jaaniska wuu sii banaan yahay. Waxaad ogaataa kulankaas ayuu ahaa kulamadii shalay dhaceen ayuu kamid ahaa. Waxaad ogaataa kulan aad leedahay waa maqan yahay. Waxaad is leedahay kulanka dhiman oo shalay oo ninkan au ka tegaya kulankee waa isle. Waxaad ogaataa kooxdii Arsenal aheyd ayaa adiga gurigeeda loo yimid. Arsenal waxeeda baashaal waa dhaafay. Arsenal waxeeda baashaal waa dhaafay. Waxaad ogaataa Rice ayaa 34 daqiiqo gool qurux badan oo dhali. Maxaa ka dhacway? Dean Henderson ayaa lixdan cambi waa lagu maray, waa lasoo Henderson cunug maa Dean Henderson maa la difaaca ayaa goolka dhali 67 daqiiqo. 70 iyo waxaan foor gacan lasoo tuuriya dheer. Arsenal horyaalka markuu bilaabayan anaga dhaha horyaalaan qaadayna, markii horyaalka oo dhammaan rabani anaga top four keena raadsoona halno. Waxaad ogaataa Paris ayaa tuntay feri afarta kulan, saddexda kulan ugu dambeysay. Bal fiirso, Crystal Palace ayaa gelisay 2-2. Paris ayaa gurigood ugu timid, way tuntay 1-0. Shalay gurigood ayaa Bournemouth u imaaday, 2-1 ayaa lagu dhuftay. Haddana kulanka xigo 7da bish ay la cayaarayaan Paris. Kolley rajadooda kaasay ku xiran tahay, kan waaba tegey, kan ayay ku xiran tahay. Waxaad ogaataa Paristan haddii ay ka yimaadaan haddana 11-ka Anfield ayay Liverpool ugu tagaan, top fourkii ayaaba cariiri ku jiro. 11 markay tahay haddana 18 haddana Newcastle ayay gurigeeda ugu imaahayso. Guriga shalay oo loogu adeegtay ayaa haddana mar labaad loogu imaaha. Arsenal haddii tababareed aqli uu leeyahay, shalay wuxuu sameeyey meeshii la rabi, maadaama Paris dadka dhan ay dhigatay la rabi in micnaha uu sameeyo ninkan isku celcelis waxaas inuu sameeyo wixiis uu meel dhigtay meeshii laga rabi. Wuxuu keenay cayaartooydii dhan oo kusoo bilaabo, cayaartooydii dhan oo meesha kusoo bilaabo. Waxaad ogaataa Berti oo soo laabtay tashal wuu ciyaaray Rice, Odegaard, Timber, Saliba, Lewis-Skelly, Martinelli, Trossard iyo Bukayo Saka, intuba way wada cayaareen, intuba way wada cayaareen. Saas ay taana waa la tumay. Dad micnaa Bournemouth haddii saam ay ku burbursahayso gurigaada, guri islaameed adoo u socdo oo Paris natiijo ay saddex dhibcood ay ka haysato, comeback-aan sameeyahan Arsenal ma dhihi kartin. Koley baan arkayno, waqti iyo waayaha ayaan u dayi doonaa. Kulamada maanta jiro inta aana gelin, waxaad ogaataa Championshipkii Ingiriiska qaybtiisii hoosaad ayaan rabaa in dhowr arrimood aan kaa dhaho. Waxaad ogaataa Championship sanadkan sida oo laisku dheganayay sanad lamid ah meedsamista soo marnaa laleeyahay. Waxaad ogaataa 100 dhibcood iyo 100 dhibcood farqo goolal in lagu qaado ayay gaartay. Waxaad ogaataa 65 gool ayay leedahay Leeds. Kooxda ku xigtin waxay leedahay kooxdii Kompany uu wado sanadkii hore oo laabaysu waay. Iyadna waxa ay keensataa luu leeyahay 100 dhibcood, laakiin 53 gool ayay keensatay. Farqa goolal keliya ayaa loogu qaaday. Leedsna champions ayay noqotay. Way soo wada baxayaan, way wada imaahayaan England, laakiin inaba caadi ma ahayn. Game wuxuu ahaay bilaaw ilaa iyo dhammaad lisraacdiisaay, bilaaw ilaa iyo dhammaad waaba lisraacdiisaay. Waa geed in baan caadi ahayn. Waxaad ogaataa sanadkan Leeds ayaa soo laabatay. Adiga kaasna wuxuu ahay Championship ayuu ahay.
Inkastoo Leicester iyo asxaab kalena ay laaba rabaan, dadka dadna way laabahan, dadna way soo socdaan. Waxaad ogaataa kulmo ayaa maanta jiro, saa wada ognahay. Sagaal shanta aan 3da galabnimo Real Madrid ayaa cayaari doonto. 4ta galabnimo Manchester United iyo Brentford ayaa wada cayaarayo. Waxaad ogaataa Brighton iyo Newcastle way cayaarayaan, Tottenham iyo West Ham way cayaarayaan, Liverpool iyo Chelsea way cayaarayaan, Bologna iyo Juve way idin way cayaari doonaan. Waxaad ogaataa, laakiin waxaa la yaabana Liverpool. Waxaad ogaataa, saa wada ognahay, Moisés Caicedo Liverpool ayuu diiday, Chelsea ayuu doortay. Lavia sidoo kale wuxuu yiri Liverpool ma rabin, Chelsea ayuu doortay. Endo ayaa Liverpool ay soo qaadatay, Endo ayaa Liverpool u dheelay. Maantana Liverpool oo champions ah, Endoni champions oo yahay. Dadkii labadii Liverpool diiday, dadka dhan waxay ay wada sugayaan maxay tahay? Lavia iyo Caicedo oo u sacabtumaya Endo. Asxaabteeda qaaliga, inta hornala joogto waxaad leeyahay is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qabo.